Kulankan dood wadaagga ah oo ay soo agaasintay hay-adda cilmi baarista Galmudug ee GRD, islamarkaana ahaa mid looga hadlayay casharadii laga bartay dhismihii golaha deegaanka degmooyinka Galmudug, gaar ahaana degmada Gaalkacyo, iyo sida looga gudbi karo caqabadihii lagala kulmay dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo haatan waqtigoodu ku egyahay bisha Agosto, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, odayaasha dhaqanka, xubno ka socday ururada haweenka iyo dhalinyarada, ayaa waxaa ugu horeyn ajandihiisa faahfaahiyey Cabdulqaadir Diiriye oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday hay-adda GRD.
Intaa ka bacdi, sida la faahfaahiyey, GRD galabta halkan waxaan rabnaa ku qabanno barnaamij ku saabsan yagleelitaanka ama samaynta golayaasha deegaanka iyo guud ahaan fursadaha iyo caqabadaha ku gadaaman intaba ayaan rabnaa inaan isla qaadaa dhigno, isla sameyno. Weli daraasad socoto waaye, maaha daraasad weli dhammaatay. Waa hadda muxuu waxaan soo bandhigi doona waa un qayb ka mid a waxyaabaha socda. Waana markii ugu horreysay oo mawduuc kan sidii loo aasaasay GRD dabcan ay markii ugu horreysay mawduuc dhaxalgal ah runtii aan u arkayno in mawduuc noocaan runtii reer Galmudug ay ka niqaashaan ama GRD ay soo qabanqaabiso. Marka waa meeshii ugu horreysay aan u dooranay inaan ku qabanno barnaamijkan. Waxaan tegi doonaa magaalooyinka kaleete waaweyn ee Galmudug, Cadaado iyo Caabudwaaq iyo Guriceel iyo kabacdina waxaan doonaynaa inaan isku keeno dhammaan maayarada leh xilligan la joogo golayaasha deegaanka haddii ilaa yidhaahdo, oo ay wasaaradda arrimaha guduhu arrinta marka ay qaadan doonto liidka, islamarkaana aan la wadaagi doono wixii nooga soo baxay daraasadaas iyo aruurintaas iyo maxaa leedahay sheeg wada hadalladaas.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdi Cilmi iyo Xasan Cali Xasan oo ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada ayaa mar ay ka jawaabayeen su-aal ku aadaneed waxyaabihii laga bartay dhismihii golaha deegaanka degmada Gaalkacyo sheegay.
Waxa ay ka faa'iideen dee ma qarsoona. Bulshadani waa bulsho dowlad ku noola ama dowladnimada aada ugu dhow. Marka wax badan bay ka faa'iideen oo ah maamul wanaagga, adeega bulshada iyo nabadgelyada iyo amniga. Intaasaa priority-ga ugu horeeya ah.
Waxaa laga yaabaa in badan oo odayaasha dhaqanka oo maanta meesha fadhiya ka mid ah inay aaminsanaayeen wiilka meesha haddii la geeyo isla markiiba waxaa loo qori doonaa mushaar. Waxaa laga yaabaa in xildhibaanada qaar ay kharash badan meelaha qaar inta qabaa'ilku challenge isgeliyeen ay ku soo baxeen. Waxa ugu horreeya oon isleeyahay waa laga faa'iiday waxay tahay in horta wax laga bartay habka samaysanka golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Waa maxay xubin gole deegaan? Maxaa loogu talagalay? Runtii waxay ahayd oo aan isleeyahay inta la faa'iidana ay runtii ka mid tahay, gole deegaan qof la rabo ama inuu ehelkiisii biilka u dhacsa waayey ma ahan meel loogu talagalay inuu bariis ka raadsado. Waa qof nolosha aasaasiyaadkeedu u dhammaystiran yihiin, niidhiska heerka laba saddexaad isle amaad bulshada adeeg gaarsiin kartaa ama wuxuun matalaad u muujin kartaa.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii kulanka doodwadaagga ayaa iyaguna su-aalo ku aadan sida looga gudbi karo caqabadihii horey loola kulmay weydiiyey mas-uuliyiintii martida ku ahayd kulanka, kuwaasi oo inta badan ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.